Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaaraya, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo fashil iyo niyajab kala kulantay ceelashii shidaal ee ay muranka inaga gelisay. Musharaxii ugu horreeyay oo xilka guddoomiyaha baarlamaanka isu soo taaga iyo kooxda u raacsan yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, iyo madaxweyne Qoorqoor oo guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Mudug. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, dowladda Kenya ayaa fashil iyo niyajab kala kulantay ceelashii shidaale ay muranka Soomaaliya ama dowladeennaba ay kula gashay. Dowladda Kenya ayaa maalmahan waday gacandhaaf ay ku sameynayso baddeena, iyada oo bilowday inay shidaal sahmin ka bilowdo meelaha qaar. Warar soo baxay ayaa tilmaamaya in dowladda Kenya ay fashil iyo niyajab kala kulantay meelihii ay ka sahmisay shidaalka, iyadoo ceelashii badankoodiiba ay soo xigsadeen dhinaca dalkeenna. Shirkad ay u didhay dowladda Kenya inay sahmin samayso ayaa warqad caddayn ah usoo didhay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, midaas oo ay ku cadaynayso in ay ka niyajabsan tahay in halkaasi waa meesha ay muranka inaga gelisay in ay ka heli kadho wax shidaal ah. Dhammaan ceelashii shidaal ee halkaasi ku jiray ayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiya ICJ waxay u xukuntay dalkeena, midaas oo fashil ku noqotay Uhuru Kenyatta, isagoo dhowr jeer hore isku dayay in uu lacaga malaayiin doolara ku siiyo siyaasiyiinta mucaaradka si ay wada hadal uga furaan ama inta madaxweynaha xilka jooga mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka tegayo ay muranka sii wadaan si qof ay iyagu rabaan uu xilkaasi ugu guulaysto, kadibna ay wada hadal ku dhammaystaan. Markii loo sheegay Uhuru Kenyatta in uu fashil kusoo dhammaaday in halkaasi waa ceelasha shidaalka uu shidaal ku jiro, waxaa cadaadis badan uu kasoo fuulay dhinaca shacabkiisa, isagoo marar badan ku marin habaabiyey in halkaasi uu ka heli karo cedal shidaal oo fara badan. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo kula kulmay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayuu waxauu ka dhaadhiciyey in uu wadahadal ku dhammeeyo, balse ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa u sheegay in madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hawshan ay gacantiisa ku jidho, isagana aan loo gacan dhaafi karin, taasina ay sababi karto in uu xilkiisa ku waayi karo, midaas uu sheegay inuusan hadda diyaar u ahayn. Horey dowladda Kenya ayaa isugu dayeysay in ay khilaafto oo cadaadis badan ay saadho Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICJ, balse madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr jeer oo hore maxkamadda si toosa ula hadlay ayaa tilmaamay in aan wax gorgortana laga geli karin hal taako oo dhulkeenna ah, midaas Uhuru Kenyatta hawsha ku adkaysay iyo saaxiibadiisa diirka kore inagala ah dadka Soomaaliyeed. Hadda madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu isku dayayaa in uu qorshe kala keeno, balse madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diyaariyey unug dhan, midaasi oo qayb ka noqon doonta xasilinta iyo ilaalinta badeenna. Dalka Eritrea ciidamada dhowaan laga soo wada ayaa qayb dhan waxa ay yihiin ciidamada ilaalada badda, kuwaasi oo madaxweynaha Farmaajo uu go'aansaday inuu dhiso ciidamada kala duwan qaybahooda, maadaama ay khasab tahay in la ilaaliyo badeenna, maadaama mar hore ay muran inaga gelisay dowladda Kenya, markastana uu damac kaga jiro. Warar hoose uu helay Runsheeg TV ayaa tilmaamaya in markii warqadaasi ay usoo direen shirkadii ceelasha shidaal u sahminaysay Uhuru Kenyatta, islamarkaasba oo khadka telefoonka kula soo hadlay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble si uu uga dhaadhiciyo in uu gacan ku siiyo inuu ceelal kale isku dayo inuu shidaal sahmin ka sameeyo, balse midaasi waxaa la socda madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble waxa uu isku dayay inuu dhowr jeer oo hore dagaal siyaasadeed oo macna daraa ku furo madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse dagaal kasta waxa uu kusoo dhammaanayay guuldarro iyo niyadjab ay la kulmayaan saaxiibada.
Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba dowladda Kenya oo dhabarka ka riixaysa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Kenya ayaa isku dayeysay dhowr jeer oo hore in ay ra-iisul wasaaraha ka dhaadhiciso in qaadka uu madaxweynaha ka xiray inay dib ula soo wareegaan, balse arrintaasi waxaa is-horstaag ku sameeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo amniga guud ee eelaboorka gacanta ku haysa, midaasoo sheegtay in ay soo ridi doonaan diyaarad kasta oo ka timaada dhinaca Kenya, midaas oo kusoo gasha dalkeena sifa sharci darraa, soona qaadana wax dalkeena laga mamnuucay sida qaadka oo kale. Dowladda Kenya ayaa hadda waxay ka walaacsan tahay inuu soo laabto madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kenya waxay hadda cadaadis xoogan ku haysaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble si isku sharaxo oo uu isugu sharxo xilka ugu sarreeya dalka ee madaxtinimada, midaas oo ay Kenya ka dhex aragto fursad ay isleedahay waxaad uga faa'iidaysan kadhaan in mar labaad idiin soo noqdaan ceelasha shidaal ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay u saxiixday dalkeena. Dowladda Kenya ayaa horey u sheegtay inaysan u hogaansami doonin sharciga Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo weliba xukunkeeda, balse tilaabo kastoo ay Kenya qaaddo waxay ku noqon doontaa mid cawaaqib xumaa, maadaama dalkeennu hadda uu leeyahay ciidan dhammaystirankaasoo awood u leh in ay ka difaacaan cadow kasta oo soo weerara. Dowladda Kenya waxa ay cadowga koowaad ee dalkeeda ay u aragtaa inuu yahay dalkeenna iyo hogaamiyaha hadda dalkeenna ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana mid mar walba ku khasbaysa in ay ka diyaargaroobaan inuusan soo noqon madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse damac kasta oo ay leeyihiin Kenya waxaa hog ku ridi kara baarlamaanka cusub oo dhammaan loo saadaalinayo in uu gacanta u gala badankiis madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka dib ugu soo noqdo, waxaa adkaan doonta in Kenya xitaa ay haysato hal taako oo ka mid ah dhulkeenna. Sidoo kale saaxiibayaal, Kenya hadda waxay doonaysaa in ugu yaraan baarlamaanka dalkeenna ay ku yeelato qaar iyada u adeega, maadaama dhammaan baarlamaanka hadda intiisa badan ay ku daba jiraan madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse waxay quudaraynaysaa 16-ka kursi ee yaala magaalada Garbaharey, kuwaasi oo Axmed Madoobe ay mar walbaba ku cadaadinayso in ugu yaraan shan ka mid ah uu siiyo xildhibaanadaasi si wax walba iyagu rabaan loogu meelmariyo. Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble, mar walba waxa uu rabaa inuu lacag ka sameeyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Warar soo baxay ayaa tilmaamaya inuu lacag kusoo qaatay in uu madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar walba ku bilaabo dagaal macno darra oo aan lahayn ujeedo saxa oo loogu hagaagi karo. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah musharaxii u horreeyay ayaa xilka guddoomiyaha baarlamaanka isu soo taagay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaciyey inuu taagan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka 11aad xilli ay gabagaba marayso doorashada golaha shacabka. Sheekh Aadan Madoobe oo dhowaan loo doortay xildhibaan golaha shacabka ayaa damiciisa siyaasadeed ku sheegay mid uu ku soo celinaya haybadii aqalka oo luntay sanadihii u dambeeyey, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inuu leeyahay khibrad iyo waayo aragnimo la xiriirta shaqadan, waxa uuna hoosta ka xariiqay inuusan dhinacna u xaglin doonin marka uu xilkan qabto, isagoo soo xigtay qodobka 65aad. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyntii sheegay inuu raacayo sida uu sharcigu u qabo oo aanu xisbi ka tirsanaan doonin oo xisbiga iska casili doono uuna noqon doono qof dhexdhexaada. Ku dhawaaqistiisa ayaa saaxiibayaal waxay imaanaysaa iyadoo dhowaan ay soo baxayeen madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu raba in xilka guddoomiyaha uu u soo saarto Sheekh Aadan Madoobe oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran. Saaxiibayaal, haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed looga guuleysto taageerada uu taageerayo Sheekh Aadan Madoobe, waxay noqon doontaa rajabeel ku dhaca, maadaama hadda siyaasad ahaan la aaminsan yahay inuu ninkaasi uu dabada ka riixayo. Si kastaba, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa waxay arkaan tartankan xisbiga uu galo in golaha shacabka uu noqon karo mid rajadooda kor u qaada haddii ay Ku guuleystaan, balse waxaan la dafiri karin in rajadoodu hoos u dhacayso haddii looga guuleysto. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor ayaa gudoomiye cusub u magacaabay gobolka Mudug ee Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gudoomiye cusub ee gobolka Mudug ee Galmudug u magacaabay Axmed Xuseen Shire. Gudoomiyaha cusub ayaa bedelay gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa la faray dhammaan hay-adaha kala duwan ee Galmudug inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub si uu u guto waajibaadkiisa shaqo. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh.